Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iska bilaabanaynaa munaasabadeennan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, agaasimaha waaxda saxaafadda, agaasimaha TV-ga qaranka Cabdisaaq, agaasimaha waaxda cududa shaqaale ee madaxtooyada Cabdishakuur, iyo mas-uuliyiinta iyo macalimiinta ka socota barnaamijka Shaqadoon, shaqaalaha waaxda saxaafadda ee madaxtooyada, islamarkaana ah ardayda maanta munaasabadani ku qalin jabinaysa, iyo shaqaalaha xafiiska waaxda shaqaalaha, dhammaantiin baa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, kolley halkan muddo bilah waxaa ka socotay tababar ay bixinaysay Shaqadoon, taasoo looga gol lahaa ama yoolkeedu ahaa in waaxda saxaafadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu update gareeyo, horena korna loogu qaado xirfadooda aqooneed ee runtii ku salaysan sanadkan 2021-ka barnaamijyada kala duwan iyo softwareada maanta guud ahaanba laga isticmaala caalamka, taasoo muhiimad weyn u leh madaxtooyada iyo guud ahaanba qaranka. Runtii haddii aanu gudagallo barnaamijkeenna, siduu hanaankii u socday barnaamijkani iyo muddadii uu socday iyo waxyaabuhu salka ku hayo, waxaa inooga warbixin doona islamarkaana inoo faahfaahin doona agaasimaha waaxda saxaafadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Yuusuf Daahir.
Ujeedka tababarkan xambaarsanaa oo muddo bila aanu ku qaadanay isla hoolkan maanta ku sugannahay madaxtooyada wuxuu daaranaa la jaanqaadka ama hiigsiga noocyada kala duwan ee warbaahineed ee iminka caalamka ku shaqeeyo, kuna qotoma sanadahan ugu dambeeyey isbeddelka ku dhacay. Run ahaantiina tababarkaasoo aanu kaga faa'iidaysanay macluumaad kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan, aqoon dheeraadana nagu soo kordhiyay runtii, oo ayna siisay Shaqadoon, macallimiinta ka socda Maxamed Xaashi ka mid yahay. Markaan intaa ka gudbo, run ahaantii tababaradu sidoodaba waa saddex nooc. Saddexda nooc waxay kala yihiin: waa tababar maskaxiyana oo qofka la dhiso, iyo tababar aqooneed oo qofka aqoon ahaan u qaato, iyo tababarka saddexaad oo ah xirfad, oo ah kaan maanta aanu ku baranay. Xirfad ahaan baan u baranay, cilmi ahaanna kolley waan anficaya. Oo tababaradu kolley midna waa mid lagu xoojiyo oo ka cilmiga ah, oo lagu xoojiyo qofka dhismihiisa iyo habdhaqankiisa, balse kan wuxuu kaga duwanaa runtii tababarada oo dhifka ku ah dalka ah inuu qofku barto xirfad la u dhiganta jaamacadda lagu dhigto, taasoo ah softwareada kala duwan saan horeba u sheegay, oo runtii aan mahad gaara ka siinayno maamulka madaxtooyada, ugu horreeya agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka, agaasimaha shaqaalaha, oo runtii nala gartay baahida iyo ujeedka aanu ka lahayn inaanu waaxda u helno tababaro noocan ah. Waana tababarada loo tago dalalka dibaddiisa runtii, laakiin nasiib wanaag waxaan nasiib u helay inuu dalka ka helno. Waanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu kuwo dibadda aana helno. Marka intaa laga yimaado, waxaan run ahaantii aada u bogaadinayaa waaxda saxaafadda oo runtii muddada bisha uu socday tababarkaasi si milgiya maamuus le uga soo qeyb qaadanayey, ugana faa'iidaysanayey. Run ahaantiina ay ka muuqan doonto baahintooda iyo aqoontoodaba xirfadeed wax kusoo kordhay. Mar saddexaad ama iyo mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka madaxtooyada iyo hay'adda Shaqadoon oo runtii iyaduna noo muujisay dadaal dheeraad ah, gaar ahaan Maxamed Xaashi iyo Cabdixakiin iyo Guuleed oo runtii nagu gaargaraynayay kolba halka wax noo marayaan iyo halkay noo taagan tahay. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha oo isna nagu kormeerayey hanaanka uu socdo tababarku, agaasimaha guud oo rubana weydiinaya halka wax noo marayaan iyo waxa noo hadhay. Run ahaantii dhammaantood waxaan leenahay aad baad mahadsan tihiin sida milgaha sharafta leh ee uu noogu soo dhammaadeen. Waan ku hambalyeynaya intii maamulka noo waday iyo shaqaalihii dhamaystaba.
Runtii waxa weeye barnaamijkan ama waxa weeye tababarkani muddada bishaa socday, sida runtii la sheegay, waxaa waday hay'adda Shaqadoon oo aada uga mahad celinayno runtii macalinka iyagii Maxamed Xaashi, runtii si milga iyo maamuusle wax noo baray, isla markaana waxa weeye noo hoga tusaaleeyey oo na tilmaamay runtii in aqoonta halkaa inaan kasii kordhino. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdixakiim Dayrow Faarax oo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta hay-adda Shaqadoon.
Horta marka u horeysa aad baan ugu bogaadinaya horta madaxtooyada inay qaaday tallaabadan oo ah inay shaqaalaheeda ay horumar siiso dhinaca aqoonta. Annaguna horta mar kasta Shaqadoon ahaan ama iskuulka Hagabis Digital Academy waxaan u taagannahay inaan haysano macalimiin u taagan oo tababaran oo mar kastaba u taagan bulshada Somaliland inay horumarin lahayd aqoonteeda. Horta tababarkan wuxuu ku saabsanaa dhowr qaybood buu baxayay oo ah motion graphics, advanced Photoshop, story development iyo advanced photography. Annagu qaybtan tababarta waxayd qaybta qurxinta. Waa inay haddaad war sii daynaysid waa inay wax dadku soo jiitaan weeyaan. Markaanu mar kasta horta 6 sano iyo iskuulkan Hargabis furnaa, iminka 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah waan soo tababarnay oo iminkaan odhan karno meelo badbadan bay ka taagan yihiin dee bulshada. Marka horta aad baan ugu bogaadanay madaxtooyadu ay nagu maamuustay Shaqadoon ahaan iyo Hargabis ahaan inaan tababarkan qabanno.
Alxamdulilah, horta waa Ilaahay mahadii in maanta muddadii laydin tababarayay tababarka idin dhammaaday oo ahayd muddo 4 wiiga oo laydinku tababarayay xirfadda maxay ahayday multimediaha oo ah waxa maanta adduunku uu ku tiirsan yahay oo ah warbaahintii. So sidii aad u samayn lahaydeen contentiga warbaahinta, ama video ha noqdo ama qoraal ha noqdo. Iskuulkani waa iskuul caalamiya, wuxuu ka furan yahay ugu yaraan 12 dal ayuu ku yaalaa. Waxaa ka mid a dalalku ka furan yahay Nigeria, waxaa ka mid a Kenya, waxaa ka mid a Pakistan, waxaa ka mid a Egypt, waxaa ka mid a Ghana, Uganda. Dalalkaasoo dhan buu ku yaalla. Innaguna ka mid baynu nahay Somaliland. Iskuulkan markii ugu horreysay inuu waddanka keenno wuxuu ahaa 2016-ka dhammaadkeedii. Iskuulkani hadda wuxuu shaqaynayay muddo sanadkii lixaada ayuu kusii socdaa, sanadkii shanaad ama dufcaddii shanaad bay ardaydu dhammaynayaan. Iskuulkani wuxuu awoodda saaraa waxa weeyaan xirfadda ICT-ga multimediada. Saddex qaybood baananu aada awoodda u saarnaa. Waa qaybta graphic designka oo in borderkan oo kale aad samaysaan idinkuna waxyaabahaad barateen idinku jiray. Waxaa ka mid a motion graphicska iyo video editingska oo ah sidii ay u samayn lahaayeen ardaydu ama dhallinyartan tababarayna ay u samayn lahaayeen film ama story telling ama animation ama wararkan telefishinada laga sii daayo. Sidoo kale ardayda qaybta saddexaad aan ku tababarnaa waxa weeyaan web developmentka, oo ardaydu inay bartaan sida u samayn lahaayeen mobile applicationska aynu maanta isticmaalno ama website-dada aynu maanta isticmaalno, taana waanu barnaa. Muddadaa iskuulku jiray waxaa ka qalin jabiyey afar dufcadooda hore. Dufcaddii shanaad baa hadda qalin jabinaysa. Afartaa dufcadooda hore qalin jabiyey iskuulka dhameeyey maanta sector kasta oo shirkadaha ama laamaha dowladda ama hay-adaha maanta aan tago ardaygaygii oo shaqaynayaan ugu tagaa.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mida oo ku hadli doona dadkii tababarka qaatay, islamarkaana ka tirsan waaxda warfaafinta ee madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafintaba, ahna runtii ka mid ahna wariyaasha gaarka ee madaxweynaha, Ridwaan Caydiid Ismaaciil. Kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad suurtogeliyey in munaasabadani aynoo dhacdo oo aynoo qabsoonto innagoo joogna dalkeennii oo nabada oo caafimaad aynu qabno inaynu halkan nimaadno. Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan kaloo salaamaya agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha cududda shaqaalaha ee madaxtooyada, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada iyo agaasimaha telefishinka qaranka saaxiibka Cabdirasaaq iyo macalimiinta iyo maamulka Shaqadoon. Kolley nolosha bini aadamkay sunnaheeda tahay qofku inta uu nool yahay inuu tadawur sameeyo. Waajibaadka ay hayaan dhalinyarada halkaa fadhida oo muuqaal ahaan markayd aragtaan kuweeraroo dhuudhuubani waa mas-uuliyad aada u weyn oo ah in laga warramo, la tafatiro bulshada Somaliland oo 5 milyan ku dhow la gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadihiisa iyo welibana shaqooyinka uu qabto ee dastuurka u xadaynayo. Tii baa keentay ina culayska intaa leeg shaqada leh in loo tababaro dadkan oo muddo dheer ka shaqaynayay. Shaqadoon iyo macalimiinta maalintan halkan nimi ee tababarka aanu qaadanay iyo maanta aqoonta waa laga dareemayaayo shaqooyinkii u dambeeyey aanu qabanno isbeddel weyn ayaa ka muuqday, waanan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo xusid mudan dee marka nin dhallinyare wax kuu dhigayo aad baa isku fahmaysaan. Shaqada warbaahintuna digital bay u guurtay. Waxaa lagu tababaray walaaladayda halka fadhiya, hable iyo wiilalba leh, sidii digitalka loo guurayo shaqadan warbaahinta ee looga guuri lahaa oo loo geyn lahaa, iyadoo la isticmaalayo tayada ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu fudud.
Ee bulshada loo gaadhsiin karayo, maadaama shaqadan haynatay shaqo ummadda ay wada sugayaan. Madaxtooyada maamulkeeda oo agaasimaha guud hogaaminayo waxaan uga mahad celinaynaa inay garteen in shaqaalahan la tababaro, aqoontooda kor loo qaado. Waxaan codsanayaa tababarkani inaanu noqon kii ugu dambeeyey, balse uu noqdo mid bilow u ah tababare isdaba jooga oo shaqaalahan ay qaataan. Adduunyada oo dhan cidduu aqoonta ay barato iyo waxa inputka la geliyo unba outputka ama maxsuulka ka soo baxaa uu noqdaa. Marka waxaan codsanayaa in tababarada joogteeyo oo wakhtiyeer oo kookooban la dhigo xilliyada jaaniska ah. Walaalahayga tababarka qaatay ee aan ka midkahay in afkooda ku hadlayana waxaan ka codsanayaa in wixii aynu baranno aynu ku dabaqno shaqada aynu hayno oo ah shaqo la wada sugayo. Warbaahintuna waa shaqo dhaliisheedu iyo ammaanteedu ay dhaliisheedu badan tahayoo waa muraayad. Waxaa laga arkayaa waxaad baratay iyo aqoontaad baratay. Uma warwarayo, waa niman in badan aan soo wada shaqaynay inay aqoontii iyo dadaalkii markii hore uun hayeen inay ku dabaqi doonaan aqoontii la bartay ayaan rajaynayaa. Guul baan u rajaynayaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha tababarka qaatay, madaxda. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo Shaqadoon iyo macalimiintii, oo welibana Maxamed Xaashoon saaxiib nahay aan uga mahad celinaya sidii tadawurka ahayd ee uu shaqada noola qabtay iyadoo shaqadu socoto halkan. Haddana dhammaanna waxaanu ku ammaanayaa dadka tababarka qaatay inaanay jirin qof maalin maqnaaday, inta badan ay joogtaan. Taasna waxay caddaynaysaa shaqada meesha la qabtay. Mid kalaa xusid mudan, bini aadamku shaqada markuu aqoonteeda barto wuu ku raaxaystaa, isagoo faraxsan oo aanay culays ku ahayn ayuu dareemayaa. Laakiin haddii aqoontiisu ay yar tahay, shaqadu culays bay ku noqonaysaa, isagoo karhaya ayuu noqonayaa. Insha Allahna macalinka iyo madaxtooyada maamulkeeda iyo madaxda meesha fadhidana shaqooyinka iyaga dambe aad ka garan doontaan Shaqadoon waxayna bartay iyo aqoonta ay leedahay. Guud ahaanna qaranka horumar iyo guul baan u rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Barakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ridwaan Caydiid. Runtii sidaa uu sheegay, waxaan filayaa in maxsuulkii ka soo baxay tababarkaasi iminkana la arkay, isla markaana haddii Ilaahay ka dhigo saa kusii socon doono oo guul laga gaari doono, aqoontuna aanay halkan ku koobnaan doonin, in haddii Ilaahay ka dhigo lasii kordhin doono insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdishakuur Caydiid Nuur.
Laba qodob ayuun baan doonayaa inaan dul istaago oo aan yaro iftiimiyo, anoo waqtigana ilaalinaya. Mid waxa weeye, sabab maa loo qabtaa tababar? Tababar maxaynu u qabanaynaa? Oo ilaa dhowr qodob ay soo gelayaan. Tababar marka laga hadlaayo in la qabto, shayga ugu weyn ee loo sameeya waxa weeye in horumar lagu sameeyo ama maxay ahayd improvement employee moral. Qofka sidee moralka, qofku moral buu ku shaqeeyaa shaqo kasta oo uu qabanayo, sidee markaa moralkiisa loo maxay ahayday improve gareeya ayaa ka mid ah waxyaabaha loo sameynayo. Sidoo kale waxaa waxyaabaha loo sameeyo tababar ka mid ah in qofku uu helo waxa loo yaqaano job security, oo taas waxaa keensanaysa, waxaa jira waxa la yidhaahdo qaybaha ay keento ama qaybaha shaqa la'aanta: frictional unemployment, structural. Marka waxaa soo gala shaqada waxa la yidhahdo structural unemployment, oo ah qofku in ay is match garayn waayaan shaqada uu qabanayo iyo shaqada loo baahan yahay ee maxay ahayd suuqa taalla. Taas waxa meesha ka saaraysa qofku tababar markuu qaato, waxay is match garaynayaan inuu helo shaqadii ku habboonayd qofku. Sidoo kale waxaa la ilaalinayaa job satisfaction, inaad shaqadii ku raaxaysato, happiness aad ku dareento, satisfy aad dareento oo aanad dareemin wax ku iscaaj gelinaya ama maxay ahaydey niyadaadii maxay ahaydey hoos u ridaya. Sidoo kale qodobka kale muhiimkee soo gelaya waxa weeye in kor loo qaado oo increase lagu sameeyo wax soo saarkii shaqada, productivity-ga. Hawl baad qabanaysaan, service baad fulinaysaan, hawsha aad qabanaysaan sidee kor loogu qaadi karaa? Marka trainingku wuxuu keenayaa in productivity-gii shaqada kor loo qaado, isla markaa shaqada productivity-go keliyaata maahay, si efficiency loo qabto oo laga faa'iideeyo timekii iyo maxay resourcekii kala duwanaa ee la hayay. Finally, in la helo laba shay inay soo baxaan oo ah dhinaca quantity-ga and quality and performance. Wixii aad qabanayseen markaa tay ahaan iyo tiro ahaanba inay noqdaan mid maxay ahayd sarreysa. Asxaabtiina kale ee ka shaqaysa madaxtooyada oo ka nasiib badatay, waxaad noqoteen qoladii ugu horreysay ee tababar loo qabto. Sababta loo sameynaya waxa weeye shaqada aad haysaan waa shaqo aad u muhiima, isla markaa looga baahan yahay aqoonta lagu shaqaynaya inay noqoto mid update mar kasta.
Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa agaasimaha TV-ga qaranka, Cabdisaaq Cismaan, oo isaguna kolley dee ka mid a dadka waayo aragga ah, rugcadaaga ah ee saxaafadda.
Waan qirayaa in runtii warbaahintu tababar u baahan tahay. Waxaanan qirayaa in meeshii ugu habbooneed aad ka bilowdeen in tababar la siiyo, aqoontooda lasii kordhiyo, sababtoo ah haykalka Qaranka Somaliland waxa weeye madaxtooyada meesha u sarreysa waxa ka soo baxaya ay noqdaan waxa ugu quruxda badan ee cid loo gudbinaya ama waxa ugu wanaagsan ee warbaahin ka soo baxaya ama ay isbedbedelayso. Tiknolojiyadda warbaahintu way isbedelaysaa. Anu waxaan ahaa dadkii soo gaadhay kamaradii la odhan jiray 36-ka ama 26 filin bay qaadi jirto. Inta filinka gooni loo soo iibsadaa kamarada lagu guri jiray. 36-kaa filin hadduu mid kaa xumaada uu kaa gubanaya. 36-kaa filin waqti buu kaa qaadanaya, qofkaad sawiraysaa. Haddana waxaa lagu odhanayaa waxaa loo dirayaa Etoobiya si loo soo sifeeyo sawirkii. Muddaad sugaysaa, waa lasoo safaynayaa. Markii dambe Jamhuuriyaan ku arkay kamaradii ugu horreysay wariyayaashooda sitoto yaroo intan la ego sawirka qaadayso, aad u sawirkeedu daciifa, laakiin tii ugu wanaagsanayd ee dalka soo gaadha. Kamaradihii waaweynaa ee VHS-ka la gelinayay baanu soo gaadhnay. Wixii oo dhan way isbedelayaan, adduunyadii dib bay isku bedelaysaa, oo hadda wax laga fikirayaa in waxanba laga tago oo isha qofka kamarad lagu xidho oo sawirka markaa saa qofkii u egtid sawirkiisa aad haysatid oo aanad isku hawlin. Marka adduunyada technolojigeeda Somalilandna meelaha aadka ula koraysa weeyaane arrintan ay kusii socoto. Marka warbaahinta madaxtooyada maanta aan dhex joognay, tababarka aad u xidhaysaan laftirkeedu wariye telefishinka qaranka Somaliland ka socdiya cameraman baa saxaafad ba u ahaa madaxtooyada oo TV-ga lala soo hadli jiray oo la odhan jiray soo dira wariyaashii. Maantana Ridwaan iyo Axmed Saki iyo intaasoo tiim baa idila jooga oo halkan baaba arrinkii warkii laga soo daaya oo madaxtooyadu isku filaashay gaadhay warbaahineed. Runtii waanu ku faraxsannahay oo aadna waan usoo dhaweynayna, waayo sawirka aynu gudbinayno iyo madaxtooyada mas-uuliyaddeeda saaranba hawl adag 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 oon aad igu mahad celinayno weeye. Oo nimankaa Ridwaan iyo Axmed Saki hawsha joogeen ogahay, waxa weeye hawsha marka war dhaco waxa warka ugu weyne dalka ka dhaca halkan buu ka dhaca aynu joognay aynu gudbinayno. Mas-uuliyaddiisa iyo culayskiisuna wuxuu naga soo gaadhaa wasaaradda, laakiin dhabarkay u ritaan. Waxaanu aragnaa iyagoo soo edhidgaraystay, soo habeeyey oo Facebook iyo onlineka ku jira. Mararka qaarkood safarada malayn maysid nimankaas sida u shaqaynayaanoo iyagoo halkan baan tuuladan baan ka baxnay ama deegaankan baan ka baxnay leh ayay kuu soo dirayaan warkii koowaad degmadan, warkii labaadna waxay kaga soo dirayaan gobol kale. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadaal iyo tiknolojiyad ay sameeyeen. Maxamed Xaashiyo Shaqadoonna aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan aad ka bilowdeen waa qaranka Somaliland oo dhan sidaan tilmaamay. Cidda ku xigtee baahida weyn usii qabtaan wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka Somaliland. Agaasimihii wiila socdo howlba imika naga yar leexday, haddii naga soo gaadhana waa okay, haddii kalena waynu sii wadi. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii maadaama oo aad shaqaalihii halkan ka howlgeliseen oo tababarkii aad siiseen, cidda baahida labaad u qabta ee laga dheehanaya waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, oo halkaasoo shaqaale intan ka fara badan ay ku xaraysan yihiin oo intan ka fara badan ay joogaan oo aqoontooda iyo heerarkoodu kala duwan yihiin. Waxaan ka howlgeli doonaa sidii wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka tababarka labaad uu noqon lahaa cidda labaad ee ka faa'iidaysata ee aqoontaasi kordhisata. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kalena waanu ka wada xaajoon doonaa insha Allah, iyagana waanu gudbin doonaa, laakiin waa baahi weyn oo loo qabo in tababarka saxaafadda lasii kordhiyo. Madaxtooyadan waxaan aaminsanayn in nimanka ugu sawirka quruxda badan leh uguna editiga fiican leh in annaga naga horreysaan bahad, laakiin waa madaxtooyadii oo naga soo dheereeyeenoo xaqna waa u leeyihiin, sababtoo ah aqoontoodu iyaga laftirkoodu mana faa'iidana waan ku qabnaayo. Ridwaan iyo Axmed Siki haddaanu kaxaysano halkaa geyna waan ogahay waxaan aqoontan aad geliseen inay asxaabtoodii kala gelin karayaanoo ay gudbin karayaan. Markaa si aan isku kaashanaba waan kordhin doonaa. Xaq baanay ahayd siday uga qurux badan yihiin labis ahaan iyo weji ahaanba inay uga dhitin qurux badnaadaan saxaafadda kale, oo waayo qarankiibay qaabilsan yihiin oo nimankaa quruxda badan leh waa inuu sawirkooda iyo muuqaalkooda inuu qurux badnaado. Waana wax wasaaradda warfaafinta, madaxtooyada iyo qaranka Somaliland usoo kordhay. Aad iyo aad baan cid kastoo gacan ka geysato tababarkaasi bil ma yara in hal bil anu og shaqaday hayaan iyo waxbarashyo wax walba isugu jireen hal bil weliba uu Ridwaan yidhahdo maalin qura lama maqnayn, maalin qura lama maqnayn. Macnaheedu waxa weeye muhiimadda iyo xiisaha uu lahaa bay ku tusisaa. Insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa uu Naasir way naga wada dhexeeya TV qaranka iyo madaxtooyadaba inuu ka shaqayn doono isaguna sidaynu tiimkan halkaa u keeni lahayn.
Yahay agaasimaha TV-ga qaranka Cabdisaaq Cismaan. Kolley marka laga yimaado in la wadaago saxaafadda guud ahaan oo agaasimihii TV-ga qaranka yahay kasakow, halkan dee maanta waxaa fadhiya wariyaashii madaxweynaha oo Axmed Saki iyo Ridwaan oo isagu dee maamulo oo wasaaraddiisa ka yimaada. Marka aad iyo aad baad umahadsantay baan leenahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo inoo soo runtii inoo soo xidhaya barnaamijka. Kusoo dhawaad.
Hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, Shaqadoon, agaasimaha TV-ga qaranka, agaasimaha waaxda dhismaha, agaasimaha cududa shaqaalaha, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada iyo shaqaalaha kale halkan isugu yimid ee kala duwanba. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka aynu bilownay bil ka hor maanta soo xidhmayo, oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada Waaxda warfaafinta ee madaxtooyada. Runtii tababarkan wuxuu yimid wakhti wanaagsan, wakhti wanaagsanoo loo baahnaa in kor loo qaado tayada iyo xirfadda warbaahinta. Warbaahintu waa shayga ama fieldka ugu isbeddel speedkiisu badan yahay ee maanta haddii aanad isbeddelkaa la haysan aad si fiican uga dhacayso. Waxaan xusuustaa 2-3 sano ka hor warbaahintan xoog ugu jiri jiray, laga dayaaba dee in warbaahinta nimba dhinac u arko, weriyanimo u arkay, adigu warbaahinta dee social media ee wax uun lagu soo tuurayo maalin kasta. Muddaan ka yar fadhiista, iminka sidan ula soo qabsadaa way adkaatay. Halkaa ka soo bilaabantay warbaahintu dee kolley Cabdirasaaq baa dirqi wax ka sii xasuustee, dee meel fog bay ka soo bilaabantay warbaahintan Somaliland. Anna waxaan ka soo gaarnay qoladii stencilka rogaysa ee habeenkii dawayab iyo ciidankaasi garraf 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 habeenkii oo dhan gacanta lagu rogi jiray. Iminkana dee waxay maraysaa xilli electroniga. Marka horta runtii aad baan ugu faraxsanay in tayadii kor loo qaadayo, laakiinse tayada aad barateen iyo xirfadda aad barateen waxay ku xidhan tahay hadda sida manaafacaadkeeda dee looga faa'iidaysto. Aqoon kastood leedahay haddii aan manaafacaadkeeda aan la arag ama aan la arag outputkeeda iyo saamaynta ay yeelato, dee wax badan soo kordhin mayso. Marka horta runtii taasaa laga arki doonaa iyo siday wax isu bedelaan. Anu waxaan qabaa tababar warbaahineed marka la yidhaha laba tababar baa jira. Mid waa ka aad qaadateen ah technicalka, midna waxa weeye mid mentala. Horta waxaan waa inaad mentally u diyaartay ood mentally isu beddeshaa. Dad waxaa jira aan weligood tababar soo qaadan warbaahinta oo haddana aad aragto saameyntay leeyihiin, waayo maskaxiyan ayay isu bedeleen. Maskaxiyanna waxaad isu bedelaysaa markaad aada u fahamto audiencekaagu waxay doonayaan. Dadkan aad adigu fariinta u faraysaa, warbaahinta kuma xidhna adigu aqoontaada iyo adigu waxaad rabto, waxay ku xidhantahay dadka aad ka iibinaysaa waxay doonayaan inay maqlaan. Warbaahintu laba qaybood bay leedahay. Qayb cusuba waxa soo baxday iminka tii hore aada uga duwan. Inagu warbaahintii hore in isticmaali jirnay reporting bay ahayd, inaad soo tabiso ood soo tabiso incident dhacay ama wafdi meel yimid ama shir la qabtay ama arrin yimid. Warbaahintan casriga waxay la soo baxday eventkaa dhacay iyo ilaa eventkiisa kale inta u dhexaysa ayaa socda uun had iyo goor wuxuun sii socda. Sawir yar la soo dhigayaa, hadalkii maalintii hore la yidhi kelmad laga soo qaadayaa oo la sii faafiyaa, arrinkii la sii duwiyaa, wax kale tacliiq laga sii sameeyaa. Awal hore waxay ahayd u reporting, wafdi baa halkaa ka yimid, maantuu soo booqday, shir baa la noqday, wafdigii wuu noqday. Waxaad sugaysaa de ilaa inta wafdi kala imanayo ama ilaa inta shir maalin kale la qabanayo. Laakiinse qoladan warbaahintan casriga waxay la soo baxday in maalin kastaba shan tacliiq oo kale laga sii sameeyo wixii oo la sii wadwado. Taasina xirfad badan bay u baahan tahay. Dadka qaar baa sawir keliya soo dhigaan oo macno badan sameeya. Hadalkan badan oo dhan isagu waa for the record, record unbaa loo hayaa ama khudbadan ama hadalkan badan. Laakiinse sawir la soo dhigay, qaar baa iyagiyo aan waxbaba qaban hadda oo meesha aan wax lagu qabtay jirin, sawir yaroo la soo dhigaad arkaysa sida loola mirqaamay, la sii wadwado, la sii wadwado, la sii wadwado, loo sii wadwado. Runtii markaa waxay u baahan tahay in lala socdo tayska ummaddu halka uu marayo. Anu waxaan qabaa dee dadkiina halkaa isugu yimid, haddii warbaahintii madaxtooyada aad isugu tagtaan, inaad wax badan bedeli kartaan. Aada u dheera maayo, runtii aad aad u mahadsanta. Waxaanan rajaynayaa in waxbarashada aad barateen aad ka faa'iideyn doontaan Shaqadoon iyo iskuulka kale Harbit, iyaguna way mahadsan yihiin. Dee intiina kale iyo Cabdirasaaq oo ahaa ninkii interviewgii ugu horreeyey ga qaaday telefishinka, isna aad buu u mahadsan yahay.